Gabaygaa manuu soo bixin, wakti waktiyada ka mida ayaa tirisay oo aada qortay. Maxaad ka xasuusataa gabayga?
Gabaygaasi muddo horu ahaa. Maxamed waxaa madaxweynaha Maxamed Ibraahim Cigaal gabayo badan oo caan noqday ayaan tiriyey. Gabay SNMta aan leeyahay waxaa u tiriyey Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu ahaa oo caan noqday oo uu SNMta kaga hadlayay iyo siduu u galay. Rag badan oo markaa inaan isqoon baan isku baranay. Xasan Ciise Jaamac oo markaa ahaa intuu Tuur Xamar ka tegey la doonaya in laga dhigo guddoomiyaha SNM, adigu xilligaasi ku beegantaa. Jaraa'id baa nin la yidhaho Waya baa soo qoray jaraa'idkiisii. Waxaa u geeyey nin la odhan jiray Cali Mahdi oo reer Berbere ah, oo raggii ugu horreeyey ee raggii jamhuuriyaad ka shaqayn jiray xilligii kombyuutarku soo baxay weliba aada ugu fiicnaa buu ka mid ahaa Cali Mahdi. Cali Mahdi Yuusuf baa la yidhaahaa. Taa aan ka soo baydho, waa sheeko dheer. Tan kale, rag badan oo uu cirkaa mariyey oo Jaamacgaas ka mid ahaa, oo ninkii la odhan jiray Axmed Jaambiir Suldaan oo laba goor noqday wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mid ahaa. Xasan Xaydh ninka la yidhaaho oo iyo odayaal ah, odayaal ka mid ahoo ay shir beera intay tageen buu xidhxidhay ina Jaambiir. Markii dambena xilka lagaga qaaday. Aadan Gabyow baa wuxuu yimi, Jenaraal Aadan Gabyow baa wuxuu yimi Jabuuti. Warqad buu qoray uu leeyahay dowladda Jabuuti waa inay noo soo gacan geliso ninkii la odhan jiray Aadan Gabyow, Jenaraal Aadan Gabyow oo xasuuq nagu sameeyey. Cigaal wuxuu uga jeedayba dee wax cad bay ahayd oo wuxuu yidhi intuu xilkii ka qaaday buu weliba ugu daray hadallo uu leeyahay madaxdii qaranku aflagaadeeyey iyo dowlado kalena warqaduu isaga qoraa. Shaabira aad baa loo necbaayo dowladda. Horta dee wax badan baan dee maanta la ogeyn. Anigu dadka kan maanta siyaasiyiinta sheeganaya halkan jooga 100% baan garanayaa intooda nool iyo intooda dhimatayba iyo dabeecadii ay soo mareen.
Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha naxariisto. Inta nool ah ee maanta jirtana waan ogahay. Ilaa dowladdii Tuur baan dee taagnaa dalka, maalina meel laguma bixin. Wax badan baan ogahay kow oo aan maanta ina dhaqayna mayna raali gelinayn haddii la sheego, laakiin marka la hadlaayo bulshadeedna laha maqalay warlaay ee marna xinka u baydha, marna qabyaaladda aaminsan, marna waxay doonta samaysaa, dadka dee durbaandee ka daba tuntaa, waxay kugu kalifaysaa waxyaalaha qaar inaad taabato. Waayahay, taasi waa inoo dambaynaysaa, laakiin waxaan ahayd alla garasho badana ina Cigaal, alla garasho badana. Muxuu gelinba heer joogay, rag garbaa ku sidi jiray muxuu sibir ka soo gooyey, mid kale uu gaasiray muxuu dabaqa guud saaray, mid kale uu gunayn jiray muxuu ooda kaga guuray, guurtiidiya wakiilada muxuu geliyey jeebkiisa, ninkii garabka taagaba muxuu dabar ku soo giijay, goondidaaq maxay wada noqdeen gabanadii qaaxo, alla ganacsana wiilka inaga soo gaadha, Jaambiir gariirkii heliye hadimadii gaadhay ee uu gasbaday waa midaan laga gayoonayne, galcasta iyo odayaashii tegey guri xigaalkooda markii uu gabiilay u diray ee ku guray jeelka, halkii uu garowshiye iyo gacan ka eegayey galab keliya waa tu dafiray gaal siduu yahay, gabyo baa dadlaayay war baa loogu dabgalay buuri. Imisuu garbaa niman ku siday sibir ka soo gooye, Jaamac kaste waa u guntanaa gu iyo jiilaale siduu gaban uu dhalay buu u siday, waa guduutaba ee guulahay markii uu xanuun gaara ku ekeeyey isagaba gargaar iyo batarin guuyo lacageedee. Imisuu garbaa niman ku siday sibir ka soo gooyey. Gaboosana wuxuu dooni jiray way iska geesmaraaye, wuxuu Gaboosana wuxuu dooni jiray way iska geesmaraaye, gabiyaasha dheer iyo markuu galow ka tuuriyeeyey ee gaadhar lagu meershay buu gees kale u kacaye. Imisuu garbaad niman ku siday sibir ka soo gooyey. Dee Gaboosa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ahaa, isagoo labadii habeenaba Ceri Gaabo u baxaya. Waxaa ka mid ahaa Tallaabo oo uu gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ahaa Cali Asad, caligii geyiga waalay ee gebagabaynayey caasimadda gaarkaa, ninkii gees walba u jiidhay, afarteeda geesood ninkii galalafaa baadhay, golihii wasiirada ninkii badiba gaagaabshay, ruuxii guhaadsaba ninkii loo gegabinayey, hadduu maanta gege taagan yahay waa galladii ilaahe.
Imisuu garbaa niman ku siday sawir ka soo gooyey. Ninku gaadhisiiyaba cidluu kaga wuxuu ninku gaadhisiiyaba mar buu wuxuu ninku gaadhisiiyaba mar buu dhabi uga guuraaye laguluuska gaarka ah. Ninkii gacanta loo saaray inuu gaadhi waa uu noqday iyuu goonka soo dhigae waa kaa tallaababa gebiyeen geydka xaajige. Imusuu garbaa nimanku sida sawir ka soo gooyey waa ilaaway gabayga hortay muddo dheer baa ka soo warsay, dad badan baa ku jiray, dib baan u baari doonaa. Intaas ayuu
Gabaygii kale
igaga egyahay.